Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo go'aan ka qaadatay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo xaaladda Dhuusamareeb oo xaalad kala gashay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday ciidamo abaabulan oo loo diyaariyey la wareegidda amniga Galmudug. Axmed Ducaale Xaaf oo fariin hambalyaa u diray Axmed Madoobe, safar deg deg ahna ku tagay Hobyo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish oo la yimid shuruud adag oo ku saabsan amniga xarunta gobolka Banaadir. Cabdikariin Guuleed oo Kheyre iyo Farmaajo ku eedeeyay inay colaad ka hurinayaan magaalada Dhuusamareeb. Iyo Barre Aadan Shire Bare Hiiraale oo ku baaqay in Shabaab la taageero iyo shacabka Jubbaland oo cabsi soo food saartay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka janalka. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan, balse marka hore aan ku bilowno. Wasiirka arrimaha gudaha oo go'aan ka qaatay Ahlu Sunna iyo xaalka Dhuusamareeb oo weji kala yeeshay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay bulshada Dhuusamareeb waxa uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya aysan ka bixin heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna oo ka koobnaa 10 qodob. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii reer Galmudug ay u heli lahaayeen dowlad goboleed loo dhan yahay. Waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar waliba u taagan tahay fulinta dhammaan 10kii qodob ee lagu wada heshiiyey. Heshiiska dowladda Soomaaliya ee la gashay Ahlu Sunna waxaa wada saxiixay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa fulinta xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Qoraal ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jebisay dhammaan qodobadii lagu heshiiyey. Ahlu Sunna ayaa xubnaha beesha caalamka ku wargelisay in wixii dhibaato ee ka dhacda magaalada Dhuusamareeb inay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey inay colaad ka hurinayaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay Dhuusamareeb iyo qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug ee ka socota Dhuusamareeb. Isagoo la hadlayay VOA-da waxa uu marka hore guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ku eedeeyey inay u tegin odayaasha iyo waxgaradka ku shiraya magaalada Hobyo, islamarkaana aysan wax ka weydiin waxyaabaha ay tabanayaan iyo ujeedka shirkooda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay shirka Hobyo ka dhinac furayso shir kale, iyagoo aan fikirkooda la dhegeysan dadka ku shiraya Hobyo, kuwaasi oo qaba tuhun fara badan, taasi oo ay tahay arrin la yaab leh. Sidoo kale Cabdikariin Guuleed ayaa soo hadal qaaday xaaladda ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay. Waxa uuna sheegay in dadaaladii lagu bixinayay heshiisiinta Galmudug iyo Ahlu Sunna ay dowladda federaalka Soomaaliya dayacday. Waxa uu ka digay dagaallo iyo burbur ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb ciidamo aad u fara badan. Waxa uuna sheegay in ciidamadaasi aysan wax badan kusoo kordhinaynin xaaladda Galmudug, ayna sii kala fogeynayso Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay wada gaareen. Cumar Finish oo la yimid shuruud adag oo ku saabsan amniga xarunta gobolka Banaadir. Xog ay heshay Gunta Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu la yimid shuruud adag oo la xiriirta amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Farmaajo, waxa uu hordhigay dalab ah in la bedelo mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta uu doonayo Cumar Finish in la bedelo ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo dhammaan saraakiisha ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo muhiim ah. Sidoo kale guddoomiye Cumar Finish ayaa madaxda dowladda Soomaaliya shuruud uga dhigay inuu isaga la imaado ciidamada sugaya ammaanka xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana uusan aamini karin ciidamada hadda gacanta ku haya xarunta aqalka dowladda hoose. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galgaduud ayaa waxaa ka dhacay maanta banaanbaxyo iska soo horjeeda. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigayay dad kala taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah Ahlu Sunna, waxaana ka mid ahaa "Dowladii dooni mayno". Inta banaanbaxyada socdeen ayaa ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay kala eriyeen dadka banaanbaxa dhigayay. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa waxa ay tahay mid degan, waxaana socda shirar kala duwan oo magaaladaasi gudaheeda ka socda. Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ku baaqay in la taageero Al-Shabaab iyo shacabka Jubbaland oo cabsi soo food saartay. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo mar noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wareysi gaar ah uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga, dagaalada lagula jiro Al-Shabaab iyo dhibaatada amniga Kenya ka geysanayaan dalka. Barre Hiiraale ayaa si la yaab leh u sheegay inay muhiim tahay xilligan in gacan la siiyo Al-Shabaab si buu yidhi loola dagaalamo ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya.
Barre ayaa arrintaasi sabab uga dhigay in dowladda Kenya ay duulaan ku tahay dalka Soomaaliya, awoodda jibin kartana ay tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Barre Hiiraale ayaa sheegay in gacanta shisheeye ay faraha kula jirto arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhib badan ku hayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Barre Hiiraale waxa uu sheegay dhibaatada Soomaaliya haysata maanta Al-Shabaab midda ay waddo ay ka daran tahay midda ciidamada Kenya ay ka geysanayaan Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay in la taageero dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaaf oo markii uu ka tegay Muqdisho u hambaliyey Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishan loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sano ee soo socota, iyadoo doorashada Axmed Madoobe ay barbar socotay doorashooyin lagu doortay Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Warqadda Xaaf ka soo baxday oo ku taariikhaysneyd 22-ka bishan oo ku beegneyd maalintii la doortay Axmed Madoobe ayaa maanta un keliya la shaaciyey. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka ka dhex jira, dibna loo soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac. Hambalyada Madaxweyne Xaaf u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland oo maanta la shaaciyey ayaa ku soo aadaysa xilli 2 bil ku dhowaad Madaxweyne Xaaf uu ku sugnaa Muqdisho, waxa uuna maanta gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey macallimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamadan tababarka heer gabagabada ah u marayo, ayaa askarta ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka si ay ula dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada. Ciidamadan ayaa marka loo dhammaystiro tababarka waxa ay qayb ka noqonayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furmaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayo inay xoojiyaan guulihii ay horey u gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si looga miro dhaliyo himilada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoogan ugu jirta dhismaha ciidamada xoogga dalka si ay ugu hantaan guud ahaan amniga dalka, waxaana ciidamada xoogga dalka oo gudanaya waajibaadka ka saaran qarannimada guulo wax ku ool ah ay kasoo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya shirka iskaashiga Afrika iyo Jabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgelaya furitaanka shirka toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelinayso dowladda Jabaan. Furitaanka shirkan oo si wadajir ah ay u guddoomiyeen ra'iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe iyo madaxweyne sharafeedka iyo guddoomiyaha Midowda Afrika Cabdifataax Asiisi iyo Mudane Muuse Faki ayaa la isla qiray muhiimadda shirkan u leeyahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Afrika. Shirkan oo soconaya 28-ka ilaa 30-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha ururada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo maalgashayaasha iyo khubarada waxaa laga arrinsan doonaa shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta miro dhalinta mashaariicda Qaramada Midoobay iyo Jabaan ay ku wada jiraan fulinta dalalka Afrika. Wafdiga madaxweynaha ee shirka ka qayb galay ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Injineer Nuur Diiriye Fursad iyo la taliyaha madaxweynaha Mudane Bilaal Cismaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in shirka uu khudbad dheer ka jeediyo, islamarkaana uu kaga hadlayo ahmiyadda Soomaaliya ay kaalinta ay kaga qaadan karo dowladaha caalamka, tiknoolajiyadda iyo horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Shirkan oo soconaya 3 maalmood ayaa waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 30-ka bishan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan janalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar janalkeenna. Waadna ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada warkeenna.